Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee ku nool magaalada Munshen ee dalka Jarmalka ayaa ahaa mid lagu taageerayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo goobaha laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale jaaliyadda Galmudug ee Jermani ayaa ku ammaanay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre juhdiga ay gelinayaan in Al-Shabaab guud ahaan dalka laga xoreeyo.
Maqaamkiisa iyo magaciisa ku salaamaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, anagoo kala reebayn dumar, caruur, ciroole, aqoon-yahan. Halkan waxaa iskugu nimid inaan maantay aan ku garab istaagno dowladdeenna federaalka Soomaaliya oo kula jirta halgan aan dhammaad lahayn kooxa khawaariij ah, sida noogu qoran page-ka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo qolada meediyaha iyo qabaqaabiyaasha xafladdaba. Dhammaantiin waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayo Gacayte oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Bayern München, waxaan taageersannahay oo aan si hagar la'aan u taageersannahay dagaalka ay kula jirta khawaariijta dowladda Soomaaliya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladduna waa noo sii soconaysaa insha Allahu tacaala.
Soo dhawaada xafladan caawada quruxda badan ee isugu yimideen reer Galmudug. Marka waxaan taageeraynaa caawa oo xafladaada ku taageeraynaa ciidamadeenna iyo dadkeenna dagaalamayo ee kula dagaalamayo khawaariijta loo tala waayey. Waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan adduun, dibad iyo gudaba, u toosa, u kaca la dagaalanka khawaariijta, hala taageer. Madaxweynihii ugu horreeyey uu istaagay in la baabi'iyo ama la tirtiro dadka khawaariijta ah ee la dagaalamayo jiritaanka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay caawa xafladdan taageerada ah oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliyeed oo hormuud ka yahay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, halgankaas oo looga cirib tiraya dalka khawaarijta caadaysatay inay gumaadaan oo dalkeenna iyo dadkeennaba baabi'iyaan. Marka waa bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha halgankaas ka qayb qaadanaya oo ugu horeeya madaxweynaha, ciidamada qalabka sida, madaxweyne maamul goboleedka Galmudug, saraakiisha ciidamada xoogaga deegaanka.
Taageerayaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan khawaariijta iyo halganka ay ka wadaan Galmudug. Waxaan leeyahay ciidan geesiyaa gulufaan cabsoon, gabashada aqoon gugan waan arkaa. Geeshkii kacow, gacantiinnu sare ha godoominee guulaysta abid. Geeshkaa kacow, gacantiinnu sare, Shabaab gooba oo googooya oo geedkay galaan yaa idiin gabbane gunta hoos ka jara ninka.
Raxmaan iraxiim. Caawa halkaa waxayna isugu nimid xaflad lagu taageerayo dadka dagaalka ba'an kula jiro Al-Shabaab iyo dadka u heelan inay dhulka ka xoreeyaan, sida madaxweynaha iyo intii la halmaasho aad iyo aad isugu howliyey siday ummadda Soomaaliyeed nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idin taageersannahay, waanu idin taageeraynaa. Waxaanu aad u taageersannahay ciidamada ka dagaalamaya goobahaas iyo shacabka gartay dhibaatooyinka lagu hayo ee hubka qaatay ee dagaalka ku jiro. Si aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Warguushi waa noo dilaacdee dib howga noqon. Warguushi waa noo dilaacdee dib howga noqon. Dabaadiga ahaan daryee helnee dib howga noqon. Dareeska kuwa noo sitaan dowladda hawaaqa, cadowga kuwa dabar jaraan dowladda hawaaqa.
Jaaliyadda Galmudug ee caawa ee dalka Jarmalka ee caawa isugu timid xafladdan. Ujeeddada xafladdan oo ah in lagu taageero, lagu bogaadiyo, loogu muujiyo bogaadin dowladda federaalka ee barnaamijka la dagaalanka argagixisada ama khawaariijta arxanka daran. Run ahaantii khawaariijtu ma ahan kuwo Ummadda Soomaaliyeed u naxay waa kuwo dhammaan barnaamijyada ay ku fuliyeen ay saamaysay arrimaha aasaasiga ee bulshada dhinac walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkaas ugu yimid taageerada dowladda Soomaaliya iyo dadaalada nabadeed ay wado iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah oo dhibaateeyey.
Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan dadka nabadiidka ah ee khawaarijta ah ee mataqaanaa dhibaato muddo dheer ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u rajaynaynaa guul iyo in ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn ay nabad waarta iyo barwaaqo ay helaan. Saasaana dowladda ugu taageersannahay dhammaanteen. Waxaan kaloo diyaar u nahay nafteenna iyo maalkeennana inaan ku darno waqti aan dheerayn.
Dowladda yada iyo madaxweynaha yaga iyo ciidamada yada la dirirhaya khawaariijta waan ku taageeraynaa. Marka Ilaahay ha ka dhigo ciidamadeenna gacanta sarraysa, khawaariijtana Allaha jabiyo Ilaahay idankiisa.
Waxaan is leeyahay salaan kadib waxay mudan tahay mahadcelin guudina u jeediyo guddiga walaalaha ah soo qaban qaabiya xafladan quruxda badan oo hoos taga dabcan maamulka ama jaaliyadda Galmudug, saaxiibadayda sharafta badan ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddiyada kala duwan iyo guddoomiyaha qabanqaabada xafladda ugu horeeyana u mahadceliyo oo yidhahdo waa mahadsan tahay, waana lama mahadsantiin. Intaa kadib waxaa is leeyahay mooshin marka laga hadlaayo intaan waa ka badannahay waana ka ballaarannahay. Dadka waxaa moodaa inta geesiyada ahaa oo khawaarijta aanan ka cabsanin inay kusoo dhiirata caawo inay hoolkan soo bixiso. Waa idiin mahadceliyaha, aad idinkaga mahadceliyaha inaadan cabsanina.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.